Haddaan in yar ku daro intii ay Luul Xasan Mataan oo ku hadlaysay afkayaga garabka NUCID ee la midoobaya xisbiga Kulmiye, haddaan in yar aan ku daro, heshiiskayagii waan dhamaystirnay oo waanu dhamaysanay. Qodobadiina waa tii uu gudoomiye ku-xigeenka koowaad Maxamed Kaahin uu idin akhriyey. Insha Allah inta kale ee detailskana ama sidaan u kala seexanay heshiiskuna wuxuu dhici doonaa insha Allah markaan xafladda qabanno ku-biirista. Laakiin waxaan isla qaadanay maanta, maadaama ay dalka abaara ka jiraan oo dadkuna ay dhibaataysan yihiin, inaanu xafladdaydii weyneyd aanu dib u dhigno, oo maanta awal markii hore ugu talagalnay inay 24-ka bisha dhacdo, dib baan uga dhignay. Waxaan ilaa inta abaaraha laga baxayana waxaan go'aansanay inaan dadka aanay habboonayn inaanu damaashaadno oo aanu xaflad weyn aanu samayno, annagoo u turayno dadkayaga. Si maantana hawsha inoo taalla kulligii waxa weeyaan xisbiga Kulmiye iyo qaranka dhanba Somaliland sidii loogu gurmad lahaa dadkeena ay abaaruhu tabaaleeyeen ayaa hawsha koowaad ay tahay.